بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب نزع السهم من البدن. Waa cashirkeennii 200 oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii jihaadkii baan ku soo jirnay. Qof intuu leeb ku dhaca, leebkii laga siibay, wixii ku imaaday buu maaragtay u baab yahay buu ku leeyahay. Qaala raximahu llah: xadatanaa Muxamed ibn Alcalaa, Moxamed ibn Alcalaa ibn Kurayb, Abu Kurayb Alhamdaani. Qaala xadatanaa Abu Usaama, Abu Usaama Xamaad ibn Usaama, can Burayd bni Cabdillaahi, Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari wey. Can Abi Burda oo jadkiisuu ka warinaya marka, can Abi Muusa, asagana aabbihii buu ka sii warin, radia allahu canhu, annahu qaala: rumiya Abuu Caamirin, Abuu Caamir ayaa la gamay, leeb lagu dhuftay, fii rukbatihi, jilibka ayaa leeb lagu dhuftay. Asagoo dagaal ku jiroo dagaalamaya ayaa maaragtay jilibka laga suray, falleer lagu dhuftay. Abuu Caamir yacni waa Abuu Muusa Alashcari adeerkiis miya mise ina adeerkiis weeye? Ani waa sidaaso qaraabo dhow ay yihiin Abuu Caamir Alashcari. Fantahaytu ilayhi, waan ku u imaaday buu yidhi, Abuu Muusa baa u imaaday. Faqaala, qaala wuxuu yidhi marka Abuu Caamir wuxuu yidhi: inzic haada sahm, war leebkaan iga siib buu yidhi, faleertaan iga siib. Fa nasactuhu, waan siibay sahmigii. Fa nazaca minhu lmaa, biyaa ka soo booday jilibka, hadda biyihiis hadday soo baxaan khatar way, biyaa ka soo booday. Fadakhaltu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u soo galay. Fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: allaahuma akfir licubaydin. Cubayd waa Abu Caamir Alashcari magaciisa ayaa Cubayd la yidhaha, Cubayd ibni Sulaym miya, sidaas oo kale ayaa la yidhaha Abu Caamir Alashcari. Allaahuma akfir licubaydin Abi Caamirin, Ilaahu addoonkaagaas oo Cubayd ah oo Abu Caamir Alashcari ah allow u dhaaf buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaa leebka la siibay oo jihaadka ugu dhacay unbuu u jeedaa. Baabu alxiraasati fi lghaswi fii sabiili illah, wuxuu u baab yahay markii duulaanka lagu jiro fii sabiili illaahi loo duulaaya xiraasada, dadka inay madaxdooda ilaaliyaan ama meeshii waarida loogu baahan yahay ciidankan in laga soo galo laga baqay inay ilaaliyaan, waa arrin waajib ku ah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llah: xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliilin, Ismaaciil ibnu Khaliil Abu Cabdillaahi Alkuufi, dabiqada caashiradii wey. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Mushirin qaadi lmawsil Abulxasan Alqurashi, in badan baan soo marayn. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid ibni Qays ibni Camr Alansaari. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Caamir bni Rabiica raximahu radia allahu canhu, waa nin saxaabi, yani ru'yuu leeyahay, cambari weeye, xaliifa Bani Cadiy buu ahay ninkan, waana yani aabbihii ayaa xaliifa Bani Cadiy ahay oo Caamirka ah. Marka asagana ru'yuu leeyahay, sidaasuu leeyahay xaafid, ma ahayn saxaabi oo nabiga wax badan ka wariyey. Qaala samictu Caaisha radia allahu canha taquul, umu lmu'miniina Caaisha welibaan maqli buu yidhi, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama sahira, nabiga alla mid soo jeedi buu ahay, yacni cadowgii iyo yahuuddii iyo wixii meeshii joogay ilaalintooda darteed iyo inuu u baraarugsanaa darteed buu u soo jeediy. Falamaa qadima almadiinata, Madiina markuu soo galay, marka saharkan ma intaasna Madiine imaadin ba jidka markuu kusoo jiri miya mise waa mar intuu Madiine joogo? Almuhim, qaala wuxuu yidhi: layta rajulan saalixan min asxaabii, layta rajulan saalixan, rajulan min asxaabii saalixan yaxrusunii alleyla. Haddaan arki lahay buu yidhi nin wanaagsan oo saxaabadayda ka mid ah oo cawada xiraasi ii samayn lahay buu yidhi, habeen habeenada ka mid ah. Waxbuu dareemayaa nabiga sal allahu alayh wasalam. Ay intaas markuu leeyahay nabiga ilaaladaas uu leeyahay waa intayan soo degin Wallahu yacsimuka min annaas. Ama bacdama nazla qowlu llahi tacaala wallahu yacsimuka min annaas, dadkii uu iska kala fasaxay cid kastoo waaridaynaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka yahuud baa Madiina joogeen, yahuudna waa dad cidaagooda iyo cadaawadooda nabigu u hayaan uu badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay qof wanaagsan, ilaan qofka xiraasada sidaa oo kale samaynaya waa qof saalixa, rajul saalix oo asxaabtayda ka mid oo ilaalin lahay ayaan jeclaan lahay buu yidhi. Id samicnaa, isla markii waxaan maqalnay sawta silaaxin, hub shanqartiisaan maqalnay, yacni qabtiisi iyo qof hub wata shanqartiisaan maqalnay. Id samicnaa sawta silaaxin, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man haada, yaa weeye qofkan? Faqaala wuxuu yidhi: ana Sacdu bnu Abi Waqaas. Sacda bnu Abi Waqaas dee waa ninkaad garanaysay, dadkii jannada nabigu ugu bashaareeyeyna ka mid ahay, dadkii khayrka badnaayahay oo nabigana abtigiis ahaa, abtigiis oo hooyadiis un isku dhow yihiin. Anaa Sacdu bnu Abi Waqaas buu yidhi, ji'tu waan imaaday buu rasuulka Allahu liaxrusaka, inaan ku waarideeya ayaanu imaaday. Fanaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa hurday. Asbaabta in la samaysta tawakalka ma anfinaysa. Nabiga waxaad arkaysaa sala allahu calayhi wasalam dadka xataa hadday jabaan asoo dagaalka sii galay oo waxba ka gabanaynin, haddana maca daalika darcigiisana waa wataa. Dadda duruucdoodii baa wata, darciga dagaalka, falleerta iyo maxaa la yidhahaa laiskaga dhigahay iyo maarata hubka laiskaga dhigahayay uu xiran yahay. Marka asbaabta mar walba in la qaato waa laazim. Tawakalkana waa shay qalbi ah, asbaabtana waa shay badani ah. Asbaabta inaad qaadato waa lagama maarmaan. Xiraasada marka asbaabtii way ka mid. Fanaama annabiyu, nabiga alla wuu hurday marka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu waaridaynaya asaga markaas ma jirta, ileen xaaris baa dul jooga. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Yaxya bnu Yuusufa, Yaxya bnu Yuusuf Abu Yuusuf, qaala akhbaranaa Abu Bakrin, Abu Bakr bni Cayaash wey qaarigii, yacni muqrigii. Shucba miyaa loo yaqaanaa quraada? Shucbana waa yidhaahaan. Magacyadiisa lama garanayo, magacyo badan baa lagu sheegay, laakiin Shucba waa magaca ugu mashhuursan. Marka Abu Bakr ibn Cayaash can Abi Xasiinin, Abu Xasiin Cuthmaan ibni Caasim baa la yidhaahaa. Marka waa kollena dee atbaacu taabiciintii mise waa taabici sagiira, intaba waa noqon karaa. Can Abi Xasiin Caasim ibni Cuthmaan ibni Caasim can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dakwaan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: tacisa, waxaa halaagsamay oo hoogay cabdu diinaar, diinaarka addoonkiisa, qofka danaha adduunyahun u shaqaynaaya oo dano kale aan lahayn, xataa jihaadkiisa haniimi iyo masaalix adduunyo qofka daba joog. Tacisa waa diddu sacida. Marka muxuu noqonaa marka diddu sacya? Shaqiya, yacni waa dhur darsaday wey. Tacisa waa dhur darsaday. Tacisa waxaa hoogay oo halaagsamay oo dhur darsaday, saa doontaba li cabdu diinaari, diinaarka shilinka addoonkiisi iyo wadirhami, lacag un intee shilin laga helaa addoonkiisa, waalqatiifati waalkhamiisati. Qatiifada de waa un maro maryaha ka mid ah, khamiisada waa maradahaas farqaha leh, waa maryo un qaali, yacni waa un shilin iyo adduunyo qofka addoonku ah ayaa halaagsamay. In ucdiya radiya, haddaas helo oo la siiya waa raalli noqona, wain lam yucda, haddaan la siinina, lam yarda, maba raalli noqonaya. Qofka caynkaas ayaa halaagsamay, ikhlaaskiisa uu yaryahay, wax kasta dhinac masaalix adduunya unbuu ka fiirinaya. Wuxuu leeyahay maaragtay lam yar Imaam Albukhaari lam yarfachu Israa'iil, xadiidkan Israa'iil ma rafcinin, macnaa mawquufa ka dhigi miya oo Abu Hurayra inuu mawquuf ku yahay. Israa'iil waxaa weeye ibna Yunus ibn Abi Isxaaq wa Moxamed ibnu Juxaada can Abi Xasiin way ka wariyeen labadaba. Abi Xasiin Cusmaan ibni Caasim ninkaan soo leeyan hadda waxaa weye, laakiin ma ayan rafcinin buu leeyahay. Dhib male, ziyaadatu hiqa maqbuula. Uma qaala raximahu llah Albukhaari: wazaadana, wuxuu noo ziyaadi buu yidhi Camrun, Camr yaa way? Camr ibn Marzuuq Albaahili. Ninka waa mashaayikhtii Bukhaari oona kibaartii ahayd, laakiin inkastoo mara qaar waa sida ugu warinaya.
Wazaadanaa Camrun, Camr wuxuu noo ziyaadiy buu yidhi, ninkaa la yidhaha Camr ibni Marsuuq. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Diinaar. Cabdullahi ibni Diinaar waa ninkaa taqaaniyo, mawla ibni Cumar ahay, wiilkiisa Cabdiraxmaan la yidhaha. Can abiihi oo Cabdullaahi ibni Diinaar ah, Alcadawi, mawla Cabdillaahi ibni Cumar, can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dakwaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: tacisa cabdu diinaar, diinaarka addoonkiisii ayaa halaagsamay, shaqiya wey, waa dhurdarsaday. Wa cabdu dirhami, dirhamka addoonkiisii baa dhurdarsaday. Wa cabdulkhamiisati, khamiisadii addoonkeedii baa dhurdarsaday. In ucdiya radiya, haddaa wax la siiya raalli buu noqdaa, wain lam yucda sakhida, waa caroonaya. Fain ucduu minha raduu, wain lam aydi kale, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain ucduu minha raduu wain lam yucdaw minha idaa hum yaskhaduun. Haddaad wax siisid waxaa weye maa sha Allah, waan acdalu nnaas baa tahay wa afdalu nnaas. Haddaad siin weydana waxaa weye maaragtay waa un marka munaafiqiinta shaqadooda weye. Tacisa waa halaagsamay, waa dhurdarsaday. Wantakasa ee caawadahu linticaas, yacni mar labaad buu kusoo noqday. Intakasada waxaa waaye waa ku soo nonoqdi way, halaagaa kusoo nonoqdi. Tacisa wantakasa waa ta'kiid hadalka hore lagu sii adkaynaya. Waidaa shiika falantaqasha, waidaa shiika ay idaa usiiba bishawki falantaqasha falaa wajada man yanqushuhu, man yakhrijuha minhu. Hadda qofka maalan adigoo duur joogto, dii meel jilibka oo kale maalan inta waran kaa surma, qof kaa bixinaan haysanin, marka waa halaagi moogtahay. Qofka addoonka diinaar, dirhamka iyo diinaarka masaalixdiisa adduunyada ay tahay waa qof halaagsamayo, halaag kale la dul saaray, adduun iyo aakhir uu ku baaba'san yahay wey. Tacisa waa halaagsamay, wantakasa, yacni halaagii baa mar kale kusoo noqday. Intikaaska si ahaan waad garanaysaanoo waxa madax madax loo raga, nukisa, yacni uma nukisuu calaa ru'uusihim, yani intikaaska waa caynkaasoo kale, waa madax madax baa loo rogay, dhibkii baa mar labaad kusoo noqday. Wa idaa shiika, haddii la asiibay, asaabahu shawkun, qodax haddii ay durtana oo la durana, falantaqasha falaa yani minqaash waxaa la yidhahaa, minqaash mataqaanaa? Minqaash waxaa la yidhahaa waxa qodaxda iyo waxa meeshaan surmiyo qofka ku go'ay waxa lagu soo siiyey, maxaa la yidhaha? Sadiiba miyaan dhahnaa annaga? Bahashaas ayaa la yidhaha minqaash. Marka falantaqasha falaa wajada man yanqushuhaa wa yukhrijuhaa minhu, saasoo kale wey falantaqasha. Tuuba licabdin, tuuba wanaag iyo khayr. Duuba Bukhaari oo fasiraya kelima aad u qiimo badan buu ku fasiraya, waan arki doonaa. Duuba wanaag badan wuxuu u sugnaaday licabdin addoon aakhidin haysto oo saaran bicinaani farasihi, faraskiisa xakamihiisa ayuu sidaa u hayaa, fii sabiili illah, jidka Ilaahay buu ku taagan yahay, habeen iyo maalin jihaad buu ku jiraa. Ashcatha, buur buu leeyahay, jidka Ilaahay buu siigaysay. Ashcatha ra'suhu, madaxiisa waa siigaysan yahay. Maqbaratin qadamaahu, gamadihiisa waa siiga miiran, madaxiisa waa kala tagsan yahay. Nin oo munacama maaha oo subkan oo barfuunaysan maahin, waa qof maaragtay yacni ay raaxo ka noqonin, timaha iska tataagan yihiin, siigaysan, lugaha ka siigaysan, jihaadka siduu ugu taagnaay wey. In kaana fi lxiraasa, hadduu xiraasada ku jiro oo muhiimada ay tahay markaas in xiraaso uu ku jiro oo ciidamada la ilaaliya, kaana fi lxiraasa, xiraasadii buu ku jiraya. Haddii muhiimada xiraaso tahay, xiraasaduu ku jiraya. Yacni waxaa jira jumal oo shardiga iyo jawaabka kelimadu ay yihiin. Mathalan, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu, jawaabkii muxuu noqday? Haddana sidoo kale u noqday, soo markiis lafdiga naftiisuu noqday, laakiin macnaha waa la fahmi karaya. Waxa waaye in kaana fi lxiraasati, hadduu xiraasada ku jiro, kaana fi lxiraasa, macnaa waxa weye meeshii uu jooga waajibkiisa uu gudanaa, meeshii munaasaba uu ka qabanaa shaqadiisa. Wa in kaana fi saaqati, haddaa ciidamada qeybtooda dambe oo ciidamada salkooda iyo gadaal inaan looga yimaadin dhabarjibinta ka ilaalinaysa, maxaa la yidhaha, wixii ka dhaca soo qaadaysay, saaqaa la yidhaahaa, qeybtaas dambe hadduu ku jirona, kaana fi saaqati. Yani sideeda dadka muslimiinta dagaalada markay galayeen iyo ciidamada markay socdaan ma layska socon jirin, waxaa lagu socday dagaal iyo tactic.
Dagaalkii taagtayga waa maxay? Sanduuq wax la yidhaha la samayn jiray. Ciidanka wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaha, maymana iyo maysara iyo muqadima iyo saaqan iyo qalbi. Qalbiga waa ciidamada dhexda oo gurmad siinaya ama sahay iyo waxay wadaanba oo dhexda dhinac kastoo dhib ka dhacaba gurmad siinaya. Muqadimadana waa ciidanka qeybta ugu horeysa wey, labada daraf oo maaragtay maymani iyo maysara. Saaqana waa ciidamada kuwooda damba. Sidaa weye, waa sidii uu nabiga sal allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa iyo muslimiinta jihaadka iyo dagaalada ay ku jireen habkay u habaysnaayeen way. Ciidanka hadduu socday, hadduu degan yahay, habkaas uu socdaa ama uu degan yahay. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxaddi, qeybta xiraasada ku jiro xiraasadiisa uu ku jiraa. Wain kaana fi saaqati, qeybta dambe hadduu jira, kaana fi saaqati, shaqadiisa waa gudanayaa, waa siigaysan yahay, faraskiisuu saaran yahay, kama degaaya. Macnaha khilaaf iyo ra'yi iyo balaayo iyo waxa ma jirto. Ninkan waa nin daacad Ilaahay dartii isu soo bixi weye. In ista'dana, hadduu idan weydiista, lam yu'dan lahu, looma idmaayo, liannahu nin la garanayo maha, waa nin khaamil ah, shaqadiisa iyo waajibkiisu hayaa, waana nin khaamil ah, nin dad istutusinaya waxaan shaqadiisa ma ahayn. Wa in shafaca, haddaad shafaaco weydiista, oo qof u shafeeca, lam yushafac, shafaacadiis lama aqbalay. Nin la qadarinayo oo dadka agtooda jah, yacni khumuulada wanaagga ay leedahay iyo ajarka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ayuu tusinaya nabiga sala allahu alayhi wasalam. In qofka qof oo maaragtay dadka ay arkayeen oo muuqdo oo yacni maxaa leeyahay dadka ay qadarinayeen dhexdooda inaasan macnaha aasan ku dadaalayn oos danka lahayn. Wain shafaca lam yushafac, haddaa shafaaco dalba lagama shafaaco aqbalay, haddaa idan weydiista lagama idan dalbaayo. Waajibkiisana waa gudanaa, jihaadka fii sabiilillahi uu taagan yahay, xaaladiisana waa taas. Kaasaa maaragtay wanaag u sugnaaday buu leeyahay. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Albukhaari: lam yarfachu Israa'iilu. Waan soo marnay hore xadiidka laftiisa, wa Moxamed ibnu Jaxaada labadaba ma rafcin can Abi Xasiin markay ka warinayeen, ma rafcinin buu leeyahay. Laakiin hadda dariiq kaluu kuu keenay Bukhaari, waad arkaysaan. Marka dariiqan oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Dinaar dariiqiisa Abi Saalax laga warinaya waa marfuuc xadiidkii. Kii hore oo maaragtay Yaxya ibnu Yuusuf uu warinayeyna marfuuc buu ahaa, dad kaloon rafcinin dan lagama lihin. Wa qaala, wuxuu yidhi Bukhaari: fatacsan, tacisa baan moogta kelimadii fasirayay, kelimadii kelima lamid ahoo luqada ahaa jirta oo Qur-aan ku imaaday. Fatacsan maxaa lagu wadaa? Kaannahu yaquulu atcasahum Allah, fatacsan lahum, atcasahum Allah, ay macnaa ahlakahum Allah, sidaas ayaa loola jeedaa. Duuba, duubaana maxay ta macnaheeda kuu fasiraya? Wuxuu ku leeyahay fuclaa min kulli shayin tayibin, wax kasta oo fuclaa wey. Horta fuclaa shayga marka la leeyahay fuclaa, waxaa ta'niidkiisa ku yimaada afcal, afcalna waa litafdiil. Marka afcala tafdiil baa loo isticmaalaa. Marka fucla oo afcalo oo la ta'niiti wey. Tuuba, xusnaa matalan, walilaahi alasmaau lxusnaa, dunya matalan, sidaasoo kale. Marka tuuba waa fucla oo shay kastaba oo wanaagsanba ayaa loo isticmaalaa buu leeyahay oo ayib ah. Marka tuuba macnaha min kulli shayin ayib. Wahiya yaaun, asalka waa ayib ay ka imaadiyo, waawiya maahin, ficilka waawi maahini, waa yaai buu ku leeyahay. Xuwilat ila alwaaw, waaw baa loo wareejiyey, sidaana mashhuur noqotay oo loo wareejiyey. Duuba baa la isticmaalay ee tiibaa lama dhihin, duubaa la isticmaalay. Liannahu hadda haddaa maaragtay yadii sidiis ahaan lahay, daada way hoos dhowmi laheed oo tiibaa waa la dhihi lahaa oo kale iyo wax lamid ah, laakiin maya, duuba. Wahiya min yatiibu, taaba yatiibu, halkaasay ka imaaday buu ku leeyahay. Kelimo cajiib ahoo luqa ah ayuu ku fasiray. Baabu fadli alkhidmati fi lghasw, duulaanka marka lagu jiro in maaragtay imaamkii iyo qofkii mas-uulka in loo khidmeeya fadliga ku imaadi buu baab yahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Carcara. Moxamed ibn Carcara Saamina waa la yidhahaa, oo macnaha yani nisbadiisa waa culimmadii mashaayikhda weyneedo Bukhaari kutuba sitana xadiidkiisa wayna wariyeen. Maxaa la yidhahaa, waasidaynu ku wariyeen ila Albukhaari. Bukhaari waasidana wuu ugu warinaa, laakiin ragga kale waasida ay ugu warinayiin. Qaala xadaanaa Shucba, dadku ka warina arkaysaan, can Shucbat ibn Alxajaaj can Yunus bni Cubayd, Yunus ibni Yaziid kii aad taqaanimaha eyligi, can Yunus ibni Cubayd Alcabdi can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, can Anasin, Anas ibni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: saxibtu Jariira bna Cabdillaahi. Anas wuxuu leeyahay, Jariir ibni Cabdillaahi baan la saaxiibi, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Fa kaana yakhdumunii, wuu ii adeegi jiray buu leeyahay Anas. Jariir ibni Cabdillaahi oon la saaxiibi wuu ii adeegahayey. Wa huwa akbaru min Anas. Yaabay waxa min akbar inuu Anas laftiisa leeyahay laga yaabaa. Anasna waa ka weyn ninkaas isagoo u adeegaa buu leeyahay. Anas oo khaadimu Rasuulillahi wuxuu leeyahay, Jariir ibni Cabdillaahi baan la safray oon safar la galay oon la saaxiibay, marka asagaa ii adeegay waaniga da'weyn. Wa huwa akbaru min Anas. Qaala Jariir wuxuu yidhi, marka Anas arrintii buu weydiiyey, anaa kaa yari, anigaa adeegaya, fadhiisuu yidhi. Jariir hadalkiisa day. Qaala Jariirun wuxuu yidhi, innii ra'aytu alansaara, ree Ansaar baan arkay buu yidhi, yasnacuuna shay, ayagoo wax samaynayiin, macnaha tijaaha Rasuulillaahi way, nabiga Ilaahay khidmada iyo ixtiraamka ay ku samaynayeen reer Ansaar baan arkay. Laa ajidu axadan, qof ayaga ka midi ma arkaaye oo minhum reer Ansaar ka mid ah, ilaa akramtuhu, waan karamaynayaa buu yidhi. Subxaana Allah, yani meeshaan fadaa'il badan baa ku jirta. Marka koowaad, reer Ansaar sidee bay nabiga Ilaahay u karamayn jireen? Yacni fadligoodii iyo wanaaggoodii baa meesha ka muuqda. Thaaniyan, maxaa la yidhahaa, Jariir ibni Cabdillaahi fadligiisa iyo wanaaggiisa, siduu reer Ansaar u weynaynayey. Ansaaru Rasuulillahi wax in la weyneeyana waa muteen, leanna nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay, qof aan munaafiq aheenna ma nacbaada, qof aan mu'min aheenna ma jeclaada, qofkii jeclaadana ani jacaylkaygu u jeclaaday, qofkii nacana ani nacaybkaygu u nacay buu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Dad sidaa ayay ahaayeen ansaaru Rasuulillaah. Jariir wuxuu yidhi, innii ra'aytu alansaara yasnacuuna shay-an, Ansaar baan arkay wax samaynayiin, yacni siday nabiga Ilaahay ula dhaqmaayeen. Laa ajidu axadan, qof ma arkaayo oo ma helaayo oo minhum Ansaar ah ka mid ah, ilaa akramtuhu, waan karaamaynayaa buu yidhi. Radia Allahu canhum jamiican. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadatanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Uweysi wey, qaala xadatanaa Moxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Zuraqigi, ninkii Ansaariga Zuraqiga ahay wey, can Camr bni Abi Camr, Camr ibni Abi Camr, Abu Camrkaas Maysara ayaa la yidhaahaa, mawla Lmutalib ibni Xandab. Mutalib ibni Xandabna waa nin Bani Makhzuuma. Mutalib ibni Cabdillaahi miya ibni Xandab, sidaasoo kale min Bani Makhzuum wey, Qurashiya, mawlihiisi buu ahaa Camarkan. Camr ibni Abi Camr, yani Abu Camarkaasaa Maysara la yidhahaa, mawla Lmutalib ibni Xandab, annahu samica Anas bna Malikin radia Allahu canh yaquul, Anas ibni Maalik buu ka maqlay asagoo leh, kharajtu maca Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa Khaybara akhdumuh. Nabiga Allah ayaan la baxay, Khaybar baan uula baxay anigoo khaadimu oo u adeegay. Anas waa wiil yar, ma qaangaarin marka iyada. Marka haddana nabiga Ilaahay inuu u adeega darteed buu u baxay. Dabcan Abu waa noo imaani doonaa xadiid kale, Abu Dalxa ayaad faraska la saarnaay oo sradiif u ahay. Marka nabigana wuu adeegayaa. Kharajtu maca Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa Khaybara akhdumuhu, anoo nabigu u adeegaya. Falamaa qadima annabiyu, nabiga Alla markuu soo galay sala Allahu alay wasalam, raajican, asoo soo noqday oo Khaybar ka soo noqday, wabadaa lahu Uxudun, Uxud, buurti Uxud ay u muuqatay. Qaala nabiga Alla wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Waxaan waa jabal, buurtan Uxud waa buur na jecel, annagana aan jecelnahay buu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Uma ashaara biyadihi ila almadiina. Nabiga Allah sal alla alay slam gacantiisuu Madiine ku taagay. Markaasaa qaala wuxuu yidhi, allaahuma innii uxarimu, Ilaahayo waxaan xaram ka dhigayaa, bayna laabatayhaa, maa bayna laabatayhaa, labadeeda laab waxa u dhexeey. Laabka annaga waxaan u naqaanaa meesha galshiga ohoo buurta dhinaceedaan u naqaanaa, laakiin laabkan sidaa ma ahayn. Laabka waxaa weeye dhulka carri dhagxaantiisa ay madow yihiin oo carrada jilacsan. Madiine marka laba xarar dhexdooda ay ku taallaan, laba laab haddii sidaa la yidhaha, oo dhagaxyahooda mid kastaba dhagaxya madmadow qabta oo labada dhinac ka jirta. Marka labadeeda laab Madiine inta u dhexaysa Ilaahay oo xaram baan ka dhigay, sidii Nabi Ibraahim buu uu Maka u xarimay buu yidhi nabiga. Allaahuma innii uxarimu, Ilaahu xaram baan ka dhigayaa, waan ka xarimayaa dadka geedaha inay ka guraan, inay waarteeda dilaan, sidaasoo kale. Maa bayna laabatayha, labadeeda laab inta u dhexaysa labada xara, ka taxriimi Ibraahiima Makka, Ibraahim siduu Maka u xarimay.
Maka markii aan arkaynina beledkan Ilaahay baa xarimay, yowma khalaqa Allahu asamaawaat, bashar ma xarimin, soo maa? Saas xadiidka ahaa, laakiin calaa lisaani Ibraahim baa lagu xarimay. Marka nabiga sal alla alay wasalam, sidii nabiyullaahi Ibraahim Maka uu xaram uga dhigay ayaan ana labada laab inta u dhexaysa aan xaram ka dhigay. Allahuma baarik lana, Ilaahu noo barakay, fii saacinaa, Ilaahu annaga saaca annaga noo barakay, macnaha waxa saaca lagu beega Ilaahu noo barakay. Wa muddinaa, Ilaahu mudka annaga noo barakay. Mudka iyo saaca Madiina waa wax barakaysan, marka Ilaahu noo barakay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic, Aburabiic Azahraani, can Ismaaciil bna Zakariya, Ismaaciil bna Zakariya Abu Ziyaad Alasadi, qaala xadatanaa Caasimun, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Muwariq Alcijli, Muwariq ibni Mushamrij baa la yidhahaa, Abulmuctamirna waa loo yaqaanaa, Alcijli, can Anasin. Cajali bay dadka qaar iska akhriyaan in badan, laakiin dabdiga waxaad moodaa inay u badan yihiin Cijli. Can Anasin radia allahu canhu annahu qaal: kunaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan la jirnay, safar baan ahayn buu leeyahy Anas. Akharunaa dillan, kan hoos badan haystana oo annaga naga mid ah, alladii ninkii way yastadilu bikisaahi, ninka go'iisa inta geed saarta hoostiisa harsanaya. Taad waa yaqaanaana malena dadkii galjirtii duurashii joogi oo baadiyaha kusoo kareen, ninka geed inta maradiisa saartay go'iisa koro go' koro wata oo geedka hoostiisa harsanaya, ninka hoos badan haysta ninkaasuu ahay. Qoraxda siday noo haysa dhulkaan haddee waa kulayl. Kunaa maca anabiyi sal alla alay wasalam, akdarunaa dillan, kan nooga hoos badanna, alladii ninkii waa yastadilu bikisaa'i, go'iisa horsanaya. Wa ama aladii, dadka marka qaar waa soonayeen, qaarna waa afureen, macnaha ramad soon baa la joogay, ma fatxigiiba mis. Wa ama aladiina saamuu, dadkii soomeen oo soonkoodii ku baaqi ahaadeen, falam yacmaluu shayan, waxba ma samayn karin. Marka kuleylkii baa ka batay, waana soonaayeen, waxba waa qaban waayeen, waa iska harsadeen. Wa ama aladiina afdaruu, dadka afureen oo soonka fureen, fabacatuu rikaaba, xoolihii la saarnaay bay dareeriyeen oy daaq iyo wixii u dareeriyeen. Wamtahanuu, way khidmeeyeen oo imtihaanka waxa awrtii ay soo dadabreen, xoolihii bay waraabiyeen, maxaa la yidhaha, wixii loo baahnayo shaqa ay qabteen. Wamtahanuu wacaalajuu, wixii loo baahnayo cunto karin iyo wixii loo baahnay bay qabteen. Dadka ay ka u shaqeeyeen oo wax qabteen dadkii soonka la'aayeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna, raggii afureen way la tageen, alyawma maanta, biljri, ay biljri alkaamil, raggii afureen baa ajar kaamil la tageen maanta. Ajra adiga musaafir haddaa tahay, Ilaahay wuu kuu baneeyey inaad soonto, inaad afurto, labadaba waa kuu baneeyey. Ajarkii soonka nimankan in laga hoojinayo ma aha, laakiin nimankan, maxaa la yidhahaa, ee afuray oo shaqada qabteen, ruqsadii Ilaahayna way qaateen, dadkiina way u khidmeeyeen, shaqo ay dadka kale qaban karin ba ay qabteen, ayagaa ka ajar bateen dadka kale. Marka xadiidka kale waxa waye: laysa min albiri alsiyaamu fi safari, xadiis saxiix wey. Dahaba almuftiruuna alyawma biljri. Uma qaala raximah llah: baabu fadli man xamala mataaca saaxibihi fi safari. Wuxuu baab yahay saaxiibkii la socday safarka, qofkii alaabtiisa usoo xambaara, gaariga u saara, ritiga u saara, wixii aad saarnay u saara, fadliga ku imaaday buu baab yahay. Qaala albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Isxaaq bnu Nasr. Isxaaqyaal badan baa warinayeen, Bukhaari uu ka warinayo mashaayikhdiisa, waan soo ogaanay. Isxaaq ibnu Raawiya iyo Isxaaq ibnu Ibraahim buu ahay Alxandali, Isxaaq ibn Nasr, Isxaaq ibn Nasr, Isxaaq ibn Ibraahim way asagana ibnu Nasr, Isxaaq ibni Mansuur. Yani waxaa waye isxaaqiyiintaas waa afar miya sidaasoo kale. Bukhaari in badan uu ka warinayo soo marayn. Hadda waa Isxaaq ibn Nasr ninkan, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Nasr. Qaala xadatanaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibn Hamaam Alsancaani saaxibu lmusanaf, can Macmarin, Macmar ibn Rashid, can Hamaamin, Hamaam ibn Munabih, can Abi Hurayra. Ragga hadde marka waa dhammaantood waa Yamaniyiin, soo ma arkays? Cabdirazaaq laga soo bilaabay ilaa Abu Hurayra. Can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: kullu salaama calayhi sadaqa. Salaama waa ximin weye, ximin kastaba korkeeda sadaqa ah oo dadka ku taalla. Xadiidka riwaayada kale saa ahayd: kullu salaama min annaasi calayhi sadaqa.
Kulla yowmin, maalin walba xibin kasta oo xibnahooda ka mid ah. Xadiidka Muslimku marka siduu ahaa 360 xibnood buu qofka bani aadamka leeyahay. Marka 360-kaas xibnood ayaa laga doonaa qofka muslimka ma waagi baryaba sadaqa inuu kala baxo. Sadaqada haddee waa noocyo badan. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, mid kasta waa sadaqa. Kelimada wanaagsanood walaalkaa la qaabili, salaamta assalaamu calaykum aad leedahay, yani wa gayra dalik waan arki doonaa. Kullu salaama calayhi sadaqa kula yowmin. Laakiin nabigu wuxuu yidhi haddana laba ragcood duxa barqinka dukantaa kuu gudayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ku jira marka yuciinu arajula, yani meeshaan sabkun bilaa saabiq waxay nuxaadi lahaayeen weeye, yani an yuciina arajulu arajula fii daabatihi, qofka daabadiisa inaas ninka ugu kaalmeeya daabadii uu fuulahay, yuxaamiluhu calayhi, asagoo saaraya oo ugu kaalmaynaya fuulitaankeedii ama daabadii uu istaajinaya, aw yarfacu calayha, ama kor ugu soo qaadaya mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun way. Marka waa asaga daabadiis lahay ayaa la kaalmaynaysa, fuulitaankeedaas ugu kaalmaysay ama alaabtiias usoo dhiibtay, waa sadaqa. Daaba aditaadi haddaad siisana ka warnoos fuulana xaaladeeda say tahay, soo kama sii darna. Aw yarfacu calayha mataacahu sadaqatun. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun way. Yacni kelimada dayibada walaalkaa kala hor imaaday kelimo farax gelinaysa. Ayb, wa kullu khatwatin, tilaabo kasta oo yamshiiha ila asalaati sadaqatun, tilaabo kasta oo meel khayr ah, salaad iyo majaalis dikri iyo khayr u socdos qofka tilaabo u qaadana sadaqa weeye. Wa dallu ariiqi sadaqatu, qof wareersanoo magaalada garanayn, war meeshaa xaggee loo maraa, jidka waa kaas, halkan mar baa tidhi oo jidka baas u ishaartay, sadaqa weeye. Marka laakiin haddii wixii dhan waxay u baahan yihiin in ajar iyo khayr niyood. Wadallu ariiqi sadaqa. Baabu fadli ribaadin fii sabiili illah, nagaaditaan, fadlu ribaadi yowmin fii sabiili illah, maalintoo in Ilaahay jidkiisa lagu nagaadsanaada fadliga ay leedahay wixii ku imaadibu ubabi hal maalina. Iyo wa qowli illaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ayadda mu'miniinta waxay fari inay sabraan, sabarka dee noocyadiisi oo macaasida ay ka sabraan oo cibaadaadka daacada dhibkeeda iyo culayskeeda ku sabraan oo maxaa la yidhahaa, yani inay sabraan. Ayib, wasaabiruu, la sabartama. Musaabara, saabiruu iyo isbiruu way kala yihiin. Sabra, saabir, la sabartama oo gaalada intay inka sabar badiyaan dagaalka marka lagu jiro, hatee ninkii sabra unbaa guusha iska leh. Waxaa la yidhaha ashajaacatu sabru saaca. Marka la sabartama oo aan linka sabar badinini, la sabartama, adkaysta. Wasaabiruu waraabiduu, war nagaada oo jidka Ilaahay ku nagaada, maxaa la yidhaha, cibaadaadka meelaha ay yeelaan ku nagaada. Wattaquu llaha, war Ilaahaygiina ilaaliya oo iska ilaaliya, lacallakum tuflixuun, haddaad sidaas samaysaan inaad liibaantaan baad rajadeeda qabtiin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Muniir, Cabdullaahi bnu Muniir Abu Cabdiraxmaan Almarwazi azaahid, nin zaahid oo mashhuur zuhdiga kuwii buu ahay. Anahu qaala samica Abanadr. Abanadr waxaa weeye yani Nadr ibn Abinadr baan soo marnay mar, ninkan wiilkiisi Abunadr, wiilkiisi oo Nadr la yidhaahaa asagoo ka waranayana waan soo marnay markii laba waxay ahaydba. Almuhim, Abanadr Haashim ibn Alqaasim baa la yidhaha, Qaysar buu mashhuur ku yahay, Qaysar ayuu mashhuur ku yahay. Qaala xadatanaa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Xaazimin. Cabdiraxmaan marka awal asagoo aabihii ka waranayaan soo marnay oo Cabdullahi ibni Dinaar, haddana Abu Xaazim uu ka warinaya. Abu Xaazimna marba Sahl hadduu kaaga warinaayo, Salamat ibni Dinaar way Acrajki. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: ribaatu yowmin fii sabiili illah, hal maalin oo Ilaahay jidkiisa aad ku nagaada jihaad fii sabiili illah, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunye iyo wixii korkeeda joogoo dhan maalintaas ajarkeeda laguma samayn kara, maalinkaasaa ka ajar badan. Xadiid kale waxaa weeye yacni ribaadu yowmin fii sabiili illahi khayrun min 1000 yowmin fii ma siwaah, 1000 maalin Oo meelo kale la joogo, hal maalin oo Ilaahay jidkiisa lagu nagaadaa ka khayr badan buu leeyahy nabigeena sala Allahu alay wasalam. Wa mowdicu sawdi axadikum min aljanna, ushaada jeedalkaaga intaas saa u saarta oo jannada dhexdeeda ayaa khayrun min addunyaa wamaa calayha, adduunyada iyo wax yeeloo dhan taasaa ka khayr badan. Meel yar oo jannada ah usha intaad dhigta ayaa ka khayr badan. Waarawxatu, caraaba, hal mar oos caraabo, de galabtoo la caraabo, yaruuxuha alcabdu, addoonku uu caraabayo, fii sabiili illahi, jidka Alle uu ku caraabayo, aw ilghadwatu, kalahya hal maalin la kallah, facla yacni limaratin faclatun, soo maa facla, yacni waxa weeye ghadwa iyo rawxa waa sidaas oo kale, hal galab oo la caraabo fii sabiili illahi lagu caraabo, aw ghadwatun, yacni kalahya oo fii sabiili illaahi ayaa khayrun min addunya wamaa calayha. Sidaasuu nabigeena noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Baabu man gazaa bisabiyin lilkhidma. Sida aanus hadda soo maraynoo kale wey, wiil yar ninkii inuu u khidmeeya darteed asuu duulaana wata wixii ku imaadi buu baab yahay. Dee Anas waa ninkaas ogeed, maxaa la yidhaha, intaas faa'iidaysanaya ka badan intuu nabigu u faa'iideynaya. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Qutaybatu, Qutaybat ibnu Saciid ibn Jamiil ibn Dariif, yani waxa weye maarata Abu Raja Albaqlani, qaala xadatanaa Yacquubu, Yacquub ibn Cabdiraxmaan wey ninkii Alqaari min Qaara, yani qabiila, can Camrin, Camr bni Abi Camr, Abu Camrna Maysara ayaa lira, waan soo marnay. Can Anasin radia allahu canh ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala liabi Dalxa, nabiga alla wuxuu ku yihi Abu Dalxa. Abu Dalxa waad garanaysaan, Zayd ibnu Sahl, ninkii Anas rabiibku u ahay. Iltamis ghulaaman min khilmaanikum, ii raadi wiil oo wiilashiina ka mid ah, yakhdumunii, ii adeega, xataa akhruja ilaa Khaybar, Khaybar aan u baxay, marka wiil wiilashiina ka mid ah oo ii adeega ii doon buu yidhi. Marka fakharaja bi Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa ila soo baxay buu yidhi. Marka murdifii, asagoo isoo fangeliyey oo daabada macnaha yacni ridfi baan u ahay. Abu Dalxa ayaa daabadii ridfi iisoo saaray, wuuna isoo qaaday inuu nabigu u adeega darteed. Wa ana ghulaamun, anoo wiil ah, raahaqtu lxuluma, qaangaar baan ku dhawaaday, ilaa dee laba 13 jir meelaha, yani halkaas waa un qaangaaraan ku dhawaaday buu leeyahay. Fa kuntu waxaan ahay akhdumu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaanu adeegay, sala allahu calayhi wasalam, idaa nazala, markuu degana. Abu Dalxana radiif buu u yahay, markuu degana nabiguu la jira oo soo adeegaya. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi asmacuhu, kii maqlaan ahay nabiga Ilaahay, katiiran, in badan waxaan ka maqlahay asagoo ku ducaysanaya, yaquulu, asagoo leh: Allaahuma innii acuudu bika, Allahayo waan ku magangelayaa, min alhami, murug baan Ilaah kaa magangelayaa. Hami, hamiga waa waxa mustaqbalka ah, wax kugu soo socda inaad ka fikirto ayaa kaa magangelaya. Iyo walxasani, xasan, yani xasankana waa isu macna, laakiin wixii hore oo tagay oo la gadaalkaa jiray iyo wixii hore u dhacay oo laga murgo oo laga xumaado un weye. Marka hamiga iyo xasanka waa isku macna, laakiin midna wuxuu ku saabsan yahay wixii tagay, sidii xasanka maalan: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laa khawfun calayhim oo mustaqbalka iyo mowd iyo wixii ka dambeeya kama baqaayiin, walaa hum yaxzanuun, wixii ka soo tageen oo reerihii iyo dadkoodiina kama murgaayiin. Marka xasanka inta badan wixii lasoo dhaafiyaa loo isticmaalaa, hamigana waxa kugu soo aadan oo laga cabsanayo oo kale wey. Waalcajzi waalkasali, Allah iyo waxaan kaa magan galayaa cajzi. Cajzi waa ma? Cadamu alqudra fi lkhayr, inaan khayrka kari weeye. Waalkasali, kasalkana waxaa waaye adiga oo kari lahayd laakiin inaad wahsatid, tataaqul uu kuga dhaco, kasal inuu kuga dhaco, labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Waalbukhli, yacni labadana waa isleeyihin, hamiga iyo xasanka say isu leeyihiin, cajzi iyo kasal waa isleeyihiin. Cajzi iyo kasal waa max? Cajzi waxaa waaye shay waa kartaa shaygii, maya shaygi maba kartidba, qudra uma lihid, tarku shay maca alqudra. Kasalkana waxaa weeye shaygii waa awoodaa laakiin waa cuslaystay, marka wuuna ka heri, mu samaynin. Labadiiba samayn la-aantii ay wadaagaayeen, waa isu macno dhow yihiin ayagana. Waalbukhli waaljubni, bakhaylnimo iyo fulinimo waa isu macno dhow yihiin ayagana. Albukhlu waxaa waaye waa xoolaha oo lala bakhayla, waljubnu naftoo lala bakhayla way iyadana waa isku macno, ayagana way isu dhow yihiin. Jubniga waa naftii oo lala bakhayla, Waxaa weeye bukhligana waa xooli maalkoo lala bakayla. Waalbukhli waaljubn wa dalaci ddayni, ay min hiqili ddayni. Ilaah waxaan kaa magan galay dayn culayskeed, inaan dayn cuslaysa Allahayo waan kaa magan galay. Wa ghalabati arijaali, rag inay iqahraan oo iga adkaadaan oo idullaystaanaan Ilaahu kaa magan galay. Ducoyaalka nabiga wey. Marka qof kastoo mu'min hadde inuu ku ducaysto waa wax u yeela wey. Sidaas asagoo in badan ku ducaysana ayaan maqlay buu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma qadimnaa Khaybar, Khaybar baan imaadnay. Duulaan baa la waa lasii socday, Khaybar baa la tagay. Falamaa fataxa Allaahu calayhi, nabiga Alla markuu u furay alxisna, xisniga markuu Alla u furay, yacni xisniga mahe Khaybar sabcatu xusuun bay ahayd, laakiin way kala inkarnayn, midaa la furi wey. Waa tii marka dambe uu Cali, maxaa la yidhahaa, uu meesha iyo ay iska hor imaadayeen ninkii, muxuu ahay magaciisa, gaalkii muxuu ahay, Yahuudda madaxdu ahay oo mubaarasada u soo baxay, Marxab, kii Yahuudiga Marxab ahay, waa kii mubaarasada u soo baxay oo Cali intuu ka dhacay, maxaa tursiga intuu ka dhacay albaabkii ganjeelka dhanoo xisnigaas goostay Cali. Cali nin xoog badan buu ahay radia Allaahu canhu. Intuu goostay buu gaashaan ka dhigtay asagoo le maarata ana aladii samad may, maxaa la yidhahaa, Khaybar way ogaatay Marxab, yani sidaas magaciisu asoo heesayu soo baxay. Calina waa ka hortag asagoo le ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara aw fiihimu bilkayli kayli sandara. Adi asagoo sidaasoo kale leh ayuu maaragtay ka hortagay, albaabkiisa dhanna ruqsadayo gaashaan ka dhigtay. Markuu gaashaankiisa ka dhacay kadib, almuhim xusuun badan bay ahayd, kan ugu weyna kaasuu ahaa. Falamaa fataxa Allaahu calayhi alxisna dukira lahu, waxaa loo sheegay nabiga oo markii la kulmiyey haniimadii iyo wixii markii la kulmiyey, waxaa loo sheegay jamaalu Safiyata binti Xuyay ibna Akhdab. Ninkii saxaabiga waa kii nabigu u imaado si rasuulka Ilaahayo, addoomahan gabdhahan gabar iga sii, mid kala bax baa la yidhi. Marka Safiyuu arkay, Safiyuu la baxay. Gabar aad u qurux badan bay ahayd, aabbaheedna boqor buu ahay oo Xuyay ibni Akhdab. Waxaa la yidhahaa ninkeedina waa la dilay, asaga nin boqor uu ahaa. Gabadhii buu la baxay oo dadkii kala baxay. Dadkii nabiga waa u imaadeen, waxay yidhahan rasuulka Ilaahayo, meeshaan gabadhan waa laisku layn, haddaas adiga qofaan igan qaata waa laisku laynaya, meesha xaaladda waa adkaani. Marka bes wax kale mid kale qaadaa la yidhi, haddana xoogaa ilaa todoba uu ka qaata calaa ayati xaal. Marka Safiya waa tii nabiga ku soo noqotay calayhi salaatu wassalaam. Dukira lahu jamaalu Safiyata binti Xuyay ibna Akhdab waqad qutila zawjuha, ninkeediina meeshaa lagu dilay. Wa kaanad waxay ahayd caruusan, aruus bayba ku jirtay. Faistafaaha rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam linafsihi, laakiin nabiga doorashadiisa sidaas ay ku imaaday, kuma imaadin mar hore inuu dadka kala baxay asaga. Fakharaja biha, waa la soo baxay. Xataa balagnaa, markaan soo gaarnay buu yidhi, sadda sahba, meesha la joogo, meeshaas la yidhaha markaan soo gaarnay, xallat, way xalaal noqotay. Fabanaa biha. Lee maxay tahay way xalaal noqotay? Awal xalaal mahayn miyaan? Waxaa weeye nabiga sal alla alay slam wuxuu xadiidkiisa waxaa weeye maalinkii yowm Awdaas waa kii lahaa: laa tuuda'u xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa taxiida. Marka qoftan lasoo qabtiyo addoonta oo asriga lagu sameeyey, haddii uur leedahayna waa inay dhasho, haddii kale lama taaban karo. Haddii ay uur laheenna waa inay caado ku dhacdo, xayd istibra la yidhaha. Marka xaydadii waa ku dhacday oo istibradii waa kaamil noqotay oy ka daahir noqotay markii sahbaa aan imaadnay. Wa ilaa ciddo ma go'i karta, muddo ay ciddo ka go'do lama joogo, muddo ciddo ka go'do oy ka xalaal noqoto lama jooga. Marka waa istibra ayay ahayd xaaladda. Xataa balagnaa sadda sahba, ilaa aan ka soo gaarnay. Markaan soo gaarnay, xallat, way xalaal noqotay. Fabanaa biha, wuu aroosay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma sanaca, arooskiisii wuxuu sameeyey xaysan, xays buu sameeyey. Xayska muxuu yahay? Xayska waxaa waaye waa timir iyo subag iyo aqit laisku dardari way kaasuu ahay. Umu Sulaym iyo dad khayr badan baa nabiga la socdeen, maxaa la yidhaha, oo arrimahaas sameeyeen oo u istaageen. Ayib, uma sanaca xaysan fii nidacin sagiirin, yacni qidco yaroo magad ah oo masallooyin ayaa isku sameeyey, korkooda lagu sameeyey dadka markii wixii la siinaayey. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: aadin, ogeysii, Anasow, man xawlaka, dadka gaararka kaa jira ogeysii aroos inuu jiro oo Weliimada ogeysiha u imaadeeni, yacnii cuntadan nabiga uu sameeyey. Fa kaanad waxay ahayd tilka taas waliimatu rasuuliillah, waliimata rasuuliillah, rasuulka alle waliimadiisii bay ahayd sala allahu calayhi wasalam calaa Safiyata, Safiya binti Xuyay. Waliimada uu nabigu u sameeyey taasay ahayd. Uma kharajnaa, waan soo baxnay buu yidhi, ila almadiinata, madiinaan u soo baxnay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yuxawii lahaa, asagoo uu sharaaya Safiya waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin. Qabaa'atin wax u yeelaan ma jiraan. Cabaa'atin asaxa, anigu matniga qabaa'a iga taal, laakiin sax maaha. Cabaa'atin, asagoo maraas ugu xiray gadaasheed, meel buu u xiray ritigii meesha fadhigiisii, halkaas maradaas uu ku asturay sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytu rasuula Allahi sal alla alay slam yuxawii laha, asagoo u samaynaya, u koobaaya, waraa'ahu, gadaashiisi, bicabaa'atin, busto, go'. Tuma yajlisu, fadhiisanaya, meeshii buu u xiray ritiga korkiisa, hawdaj ahaan buu ugu sameeyey, cinda baciirihi, ritigiisa agtiisa, neefkii geela oo saarnaay ayaas maaragtay fadhiisiiyey, agtiisuu fadhiistay. Fa yadacu rukbatahu, jilbkiisuu maaragtay uu ku dejiyey. Fatadacu Safiyatu, Safiyana way istaagtay, way ku dejinaysay, rijlaha, lugteeda, calaa rukbatihi xataa tarkaba. Nabiga lugtiisa maaragtay kusii istaagtay miyaa daabadii sida ku furtay, neefkii geelahay sida ku fuushay. Da gabar yarna way ahayd, mana dheereen oo hadda qof dhirir lagu tilmaamay, waa yara gaabneed. Marka halkaas ayay ku fuushay. Fasirnaa, waan soconnay buu yidhi, xataa idaa ashrafnaa cala almadiina, markaan Madiina aragnay oon ku dhowaanay oon Madiina noo muuqato, nadara ilaa Uxudin, nabiga Ilaahay Uxud buu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuh. Uma nadara ila almadiina, markaasuu haddana Madiine fiiriyey. Faqaala wuxuuna yidhi: allaahuma inii uxarimu, Ilaahow xaram baan ka dhigaya, maa bayna laabatayhaa, labadeeda laab inta u dhexeeya, labadeeda xara ayaan xaram ka dhigay, bimithli maa xarama Ibraahiimu Makka, Ibraahim intuu Maka xaram ka dhigay ayaan anigana xaram ka dhigay buu yidhi. Allah siduu xaram ugu dhigay oo kale, yacni siduu Ibraahim xaram ugu yeelay ayaan ana xaram ku noqday. Macnaa ugaarteeda inaan la dilaynin, geedaheeda la goynaynin, waxba lagu samaynaynin. Allaahuma baarik lahum, Ilaahayow reer Madiina u barakay, fii muddihim, Ilaahu mudkooda u barakay, wa saacihim, Allahu saacooda u barakay. Saaca nabiga iyo mudkiisa waxaa waye sidaasuu nabiga Alla ugu duceeyey calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Baabu rukuubi albaxri. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.